Dhammaan shuyuukhda isugu timid halkan iyo dhammaan inta ku abtirsata duruqda kala duwan ee suufiyada ee bambaxan 126 jirsaday ee maanta loo soo bambaxay. Waxaan runtii annaga aan ka mid nahay kuna soo barbaarnay guryahan ayaan ku soo barbaarnay. Cid kastoo sheegata cilmi iyo aqoon diineed sheegata, waa halkay ka soo askumeen, waa halkay ka soo barbaareen ama ay ku soo barbaareen. Cid kastoo aqoon sheegata, macalin ka mid ah macallimiintan ama sheekh ka mid ah sheekh shuyuukhdan gacantooda ayuu ku soo barbaaray. Aniga guriga aan ka soo jeedo waa guri qaadiriye ah. Abtiyaalkeyga waxa waaye qaadiriye ah, hooyadeeda qaadiriye ah, anigana qaadiriyan ah. Runtii waxaan xasuustaa anigoo yar oo 8 jir ah, 9 jir ah, 10 jir ah, oo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay joogtay ayaan ziyaaradahan oo kale ka qayb geli jiray. Waa ku faraxsannahay muddadii burburka inaan waynay ruuxaaniyadan iyo nafaxaadkan iyo bambaxan oo kale inaan waynay oo aanan jaanis u helin, laakiin maanta aan nasiib u helnay inaan kala qayb galno dhammaan jamaahiirta usoo bambaxday ziyaarada Sheekh Suufi Sheekhulbaled ee 126 sano oo isdaba joog ah. Hal xaqiiqaan rabnaa inaan sheegno, Qur'aankana sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Wax kastoo baatil ku dhisan waxa weeyaan way zuulayaan, wayna zuuleen, waxayna ku dhammaadeen ummadda in la laayo, magaca diin lagu laayay ku dhammaadeen. Laakiin dadkii xalaal quudatada ahaa, dadkii diintii waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee warathatul ambiyaa ee culammada ahaa, diintii ayna soo gaarsiiyeen, waxa weeyaan maantaan halkaan kaga jeednaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka nahay, aniga iyo wasiirka amniga gudaha oo labadanadaba waxa weeyaan qaadiyaal ahoo ka soo jeednaa muxuu ahaa dariiqda qaadiriyada ka soo jeednaa. Rabbanaa waqafnaa mawlaana kariimun laysa yanasaana bibaradila ceyshi kaafaana alaahumaa lana siwaak. Ilaahay hana wada guuleeyo, jamaceena jamcu kariim Allah ka dhigo, halkaansaan ugu kulannay jannada Allah hanugu kulmiyo, dhibaatada dalka Allaha ka saaro, ummadda quluubtooda burcad Allaha isku mariyo, nabadda aan haysano Ilaahay hanoo joogteeyo, xasiloonada aan haysano Allaha noo xoojiyo. Dhammaanteennaba waxaan u nasab sheeganaa waxa waaye dariiqan aan u nasab sheeganaye Allaha guuleeyo, shuyuukhda iyo culummada hogaaminaysana madaxooda kor Allah ka dhigo oo Allaha xafido ayaga inta ka dambaysaba. Marka saldanad maanta hadday jirto, boqortooyo hadday jirto, muxuu ahaa joogteen wax kastaba waxa weeyaan khayrka wax khayrul acmaali waxaa la yidhi midka la daa'imo. Marka waxa weeyaan inay 126 sano daa'im tahay waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa xataa marxaladihii dagaalka inay saan waxa weeyaan joogto u ahayd. Taasina waxay tilmaamaysaa xalaal quudnimada iyo diinta oo dhab ay naga tahay iyo xadradda iyo dikriga inay dhab waxa weeyaan naga tahay ayayna tusinaysaa. Marka aad iyo aad ayaa dhammaantiin u mahadsantihin.